Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahuma wslm calaa nabiyina muxamadi wasaxbi ajmaciin. Faslu fi salam. Assalam wasalaf waa macnan waaxid. Hadii la yidhahda salam iyo haddii la yidhahda salaf, labaduba waa isku macno. Salafku waxa weeyaan ama salamku waa baycu shayin mawsuufin fi dhimma, waa shay la iibinayo oo qofku mas-uuliyaddiisa uu qaaday uu isagu qoortiisa ku tilmaamay. Bimacnaa waxa weeye mas-uuliyadaad tidhi aniga waxaasaa laygu leeyahay, shaygaa qoortaadaad saartay, mas-uuliyadda adaa xambaartay. Walaslu fiihi waana qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh. Yani shaygaas waa shay aada adigu ballan qaaday, waa shay oodka waa beec lacagta hadda aada qaadan rabto, shaygana dhowaan baad keeni doontaa xilligii lagu ballamay. Marka salamka iyo salafka midkii la rabaa la yidhahdo, waxaa la yidhahdaa waa caqdun sharciyun, waa caqdi oo sharci ah oo beeca ku saabsan, kaasoo ah mawsuuf fi dhimma, qofkuna uu ballan qaaday, waktigana hayru mawjuudin xaaliyan, hadda aan joogin. Waa tacriif ahaan, waa shay la kala gadanayo hadda, laakiin shaygii ma joogo. Bithamanin yudfac, lacagtana haddaa la dhiibayaa, muqadaman fii majlis alcaqdi, meesha wax lagu kala gadan baa lagu dhiibayaa. Qofkuna wuu keenayaa shaygii lagula ballamay xilligii la ballamay, fii waqtin muxadad ayuu keenayaa. Tusaale wuxuu leeyahay shay baan kala gadanaynaa, waa sidii mithaalkii shalay aan qayb ka soo marnay oo kale, baabuur oo kale aan ku mithaalino. Baabuurka waa tilmaantay, noociisaad sheegtay, yeerkiisaad sheegtay, maylajka saaran baad sheegtay, siduu u egyahaad sheegtay, wax walba mawsuuf wey, waa tilmaamaya shaygaas. Marka waxaad keenaysaa bisha hebel la yidhaahdo kowdeeda, tobankeeda, fulaankeeda, waa la qorayaa ilaa ajalin musama, faktubuuhdii wey, waa la qorayaa. Laakiin lacagtii baad hadda adiga rabtaa, lacagtii marka haddaa lagu siinaya, majliskaa lagugu siin, goobtaa la joogaa lagugu siin. Haddaan lagugu siinin waxay noqonaysaa baycu dayni bidayn, dayn dayn lagu gaday, baycu lkaali bilkaali, gacan maran oo gacan maran lagu gaday. Wa hada waa mamnuuc, xadiis baa ku soo arooray oo sidaa ah. Sidaas daraaddeed waa in labada shay mid joogo, midka kalena tilmaan dhaba laga bixiyey, waqtigiisana la xusay. Sidaas weeye salamku. Horumar baa la yidhahda. Marka waxbaad horumarsanaysaa, lacag baad horumarsatay adugu. Wayasixu wuu ansaxayaa assalamu, salamku wuu ansaxayaa xaalan, hadda ayuu ansaxayaa, wax hadda jooga oo kale oo dee hadda xaalan inuu yahay oo ah liannahu jaaza haddii uu ku bannaan. Waxaa la wa mu'ajalan, iyo mid dib loo dhigay. Marka waxaa la yidhaha haddii uu ku bannaadaaday mu'ajal oo dib loo dhigayo oo macal qarar ah oon weliba la hubin, fa huwa fi lxaali ajwaz, yacni in hadda la sameeyuu kasii yaaba kasii maaratay bannaani badan. Marka xaalantuna waxaa weye haddii la iska idlaaqo oo la yidhaahdo waxaad igu leedahay neef saasa saasoo saasoo saas ama baabuur nooca oo nooca nooca, wixii aad tilmaanto, haddii aan waktiga la sheegin hadda unbuu isu bedelayaa, xaalan buu noqonayaa. Waa sidaa xaalad la sheegay, hadduu wixii isu bedelayaa oo markii meesha laga dhaqaaqaba waa inaad wixii keento. Laakiin haddii waktigiiyo taariikhda la sheego mu'ajal buu noqonayaa. Marka sidaasaa wuxuu leeyahay wayasixu wuu ansaxayaa assalamu, shaygii la hormariyey oo salamka ahaa ama salafka dheh, xaalan inuu noqdo hadda waa suuragal, wa mu'ajalan iyo inuu noqdo mid madal loo sameeyo xilli loo qabtay wuu ku ansaxayaa. Fii maa takaamala wuxuu ku dhammaystirmo fiihi dhexdiisa khamsu sharaa'ita, shan shardi shaygii laga helo salamkan iyo salafkani wuu ku bannaan yahay. Shan shardi haddii la helo. Shardiga ugu horeeya an yakuuna waa inuu yahay, waxaa weeye yakuuna waa inuu yahay muslamu fiihi, shayga la wareejinayo.
Oo la rabo in la hormarsado, haddii uu yahay madbuutan bisifa, mid la koobay oo tilmaan baa lagu koobay. Horta waa bishardi, waa in tilmaan lagu koobo. Tilmaantii hadda aan sheegayna waa in laga bixiyo, waa shardiga koowaad. Wa an yakuuna, waa inuu yahay jinsan lam yakhtalit bigayrihi, waana inuu yahay jinsi, nooc oo aan ku darsamaynin hayrkii, wax kale aan ku darsamaynin. Maalan geel oo kale, lo oo kale, ari oo kale, ido oo kale, yacni shaygii in la xadido. Baabuurka haddaan ku wadno, baabuurka inaad sheegto noociisa, waddankiisa, kuwii kale ku darsami maayo. Baabuur Toyota haddaan idhaahdo ama Highlander waxaan jira haddaan idhaahdo, haddaan Toyota idhaahdo, kuwii kale Nissan iyo fulaan iyo ma noqonayo. Marka waa in horta nooc jinsiga waa in la sheego. Waxa aad iibin waa aad lagaa sugayo, horta jinsigiisa waa in la yaqaano. An yakuuna jinsan, waa inuu yahay nooc oo lam yakhtalid bigayri, aan ku darsamayn. Arrinta saddexaad, walam tadkhulhu naaru, waa inuusan dabna uusan gelin oo liixaalatihi, bedelidiisi iyo shaygaa isagaa sida loo uu isu bedelay. Ixaaladu waxaa weeyaan wuu doorsoomay, doorsoomid baa ku dhacday. Oo kaasna waxay yidhahdeen kalkhubsi matalan, markaan idhahdo maalan raashin oo kale, bur haddaan idhaahdo ama aan idhaahdo masagadii caadiga ahayd, haddii shaygii intii la dab la geliyo, laysku dardaro, rooti laga dhigo, la yidhahdo dhowaan rootigan bur buu ka samaysan yahay, dee waa isbedelay, naar dabkii baa bedelay. Marka ma aha sidaas, waa sidii lagu ballamay in lagu keeno. Walam tadkhulhu naaru, dabku uusan gelin oo liixaalatii inuu dooriyo. Wa an laa yakuuna, waa inuusan noqonin mucayanan, shay mucayan ah oo ah gooni mucayan. Maalan tusaale shay farta lagu fiiqay oo maalan tusaale wuxuu yihi aslamtu ilayka hada athawb, maalan shaygan kanaan maaragtay, kaasi dee salam ma ah, waa beec. Markaa haddii shaygii baa tusaale baabuurka haddaan kusoo celinay, haddaad tidhahdo baabuurkan ayaan kuu keeni doonaa, ama waa shayga la kala hormarsa, aduu lacagtaadi siinaysa, laakiin waxaad iga sugi waa kan gacanta lagu fiiqay, dee kaasi ma aha salam. Shaygan wuxuu ahaa mawsuuf la tilmaamay oo qoortaada ku waajibay ood adugu isa saartay buu ahaa, wax yaalla ma ahayn, waxaas beec buu isu bedelaya. Marka waa inuusan noqonin anlaa yakuuna mucayanan, shay farta lagu fiiqay oo la cayimay oo gooni loo sheegay waa inuusan noqonin. Walaa yakuuna, waa inuusan noqonin walaa min mucayanin, shay mucayanana waa inuusan ka imanin. Mucayanka waxaa weeye, waxaad tihi waxaan ku siinayaa shay, wuxuu rabaa hadna waxbaa la kala gatay, laakiin tuuladan keliya baan kaa siinaya, waxa tuuladan yaalla, magaaladan yarta ah oo qaryo ah oo laga yaabo dee shaygii aad rabto in laga waayo, ha shaygii aad rabto in laga waayo oo magaaladanba uusan oolin baad adna ku xadiday. Marka sax maa, shaygan aniga mawsuuf buu ahaa, meeshaa rabto ka keen, dimadaadi iyo qoortaadu saaraa, hal meel inaad ku xadidana ma aha, hal shay inaad far ku fiiqdana ma aha. Tilmaamihii dhowaan anigu aan isla tilmaana un waa inaan shaygaa lagaa helo xilligaan u baahana. Marka waxaa la diidayaa in meel gooni inta lagu xadido wixii dhowaan la waayo. Walaa min mucayanin, wax la cayimay waa in tusaale hadduu xoolo yahay oo kale, waa inan soo odhanin shantan halaad baan mid ka mida ku siin doonaa un kaa siinayaa. Waa inuusan wixii baabuurta anigu aan leeahay oo laba saddex baabuur ah oo kulligood hadday rabaan wada Toyotaba wada dheh, kulli noocii wuu sheegay, laakiin wuu xadiday, iyagii buu isla xadiday, ma aha. Marka aniga tilmaantii shayle unbaan kaa rabaa xilligii la gaaro, waa sida. Uma intaas kadib, lisixati salami, salamkan inuu ansaxo waa muslimu fiihiga weeye, oo shayga la kala waxaa la yidhahdaa arkaan buu leeyahay. Inta badan waxa la yidhaahdo markii wax la kala tacaamulka dadka dhex marayo baa arkaan wadalaho. Shay muslima qofka wax hormarinayo waa in la helo oo maaragtay isagu qofkii muslimu ilayhi wax maaragtay qofka loo la siinayo oo sugaya isagu dhowaan, iyo muslimu fiihiga shaygii la dhiibayo oo lagaa sugayay, iyo siiqadii oo ah ijaabkii iyo qabuulkii oo ah maaragtay shaygan waxaasan oo kale, aslamtu ilayka hada thawb oo kale ayaan kuu Maaragtay aan kugu horumarsaday oo maaragtay aan salam ahaan kuu siinaya. Marka kelimada noocaasa yani waa mithaalkii la diidanaa oo inaad shaygii cayinto, laakiin waxaan ka wadnaa uun kelimada lafdu salam ama salaf in la isticmaalo oo kale. Marka taasna siiqaday noqonaysa. Almuhim, sixatu salami fiihi waxaa ku ansaxaya marka shayga la wareejinayaay shuruud buu u baahan yahay. Kow, thamaaniyatu shuruud buu u baahan yahay, sideed shardi waa in laga helo. Sideed shardi waa in shaygaa laga helo. Kow, an yasifahu, waa inuu qofku tilmaamo bacda dikri jinsihi wa nawcihi, markuu sheegay jinsigiisa. Waa maxay jinsigiisii? Yacni waxa uu yahay geel oo kale. Ayib, haddana noociisii markuu sheegay, maritibaa mise waa hal, tusaale sii kala saaray. Marka jinsi wa nawci markuu sheegay kadib, waa in haddana uu ku tilmaamo bisifaati, sifaat allatii taasoo yakhtalifu bihaa uu isku khilaafayo dhowaan athamanu, lacagtu ay isku khilaafay. Markaan shaygii tilmaamo oon idhi waa geel, oon idhi haddana waa hal, haddana waa inaan hashii tilmaamo kasii bixiyo. Ha hal xoog badan oo fulaan hadday noqoto, lacagteedii baa isbedelaysa. Hal tabar daran hadday noqoto, lacagteedii baa isbedelaysa. Hal weyn hadday noqoto, lacagtii way isbedeli. Qaalin yaroo laba jir hadday noqoto, lacagtii way isbedeli. Marka shayga waa inuu sii sheego bisifaati, tilmaamo, allatii taasoo yakhtalifu biha thamanu, lacagtu dhawaana isku khilaafi. Yani lacagtii baa iskhilaafi doona. Shaygaas marka la sheego, dee lacagta la siinaya baa soo baxaysa. Waa qodob. Qodobka labaad, wa an yadkura, waa inuu sheego qadrahu, qadarkiisana waa inuu sheego shaygu inta uu la-eg yahay, bimaa yanfi, wax anfinayo, aljihaalata canhu, in jaahil laga noqdo, waa inay dhowaan noqonayn. Yani shayga qadarkiisa waa inaan sheego, waa wax intaas la eg, waa wax intaa dhan, waa wax dad waxaa leeyahay da-daa ah. Yani waa inaan shayga qadarkiisii la sheego. Hadduu yahay waxyaabihii kale oo raashinkii iyo fulaankii, waa intaas oo kiilo, wax iskhilaafi doona ma ah, intii unbaa lagaa rabaa. Marka qadarkiisiina waa inuu sheego oo jahli dhowaan uusan ka imanayn. Arrinta kale, wain kaana waa inuu yahay muajalan. Ha, wain kaana hadduu yahay muajalanna, muajal hadduu yahayna, ila waa inagii nidhi xaalan wa muajalan buu ku ansixi. Hadduu muajal yahay oo xilli loo qabtay, waa inuu dakara sheego waqta maxalli, goormaa la heli doonaa. Ha, goormaa shaygan la heli doonaa? Waa in la yidhahdo xilligaasaa la heli doonaa, bisha intaa markay tahay baad iga heli. Marka waa in waktiga laysla xuso. In kaana muajalan, hadduu shaygu muajal oo dib loo dhigo madal loo sameeyey, dakara, qofku wuxuu sheegayaa waqta maxallihi, xilliga la helaya buu sheegayaa. Ayib, wa an yakuuna, waa inuu yahay mawjuudan. Shardiga kale waa in shaygaa la helayo cinda alistixqaaq, marka la muto, fi lghaalib, sida haalibka ah. Shaygan markii aanu mudanno waa maxay? Waa bishii aad sheegatay, bisha intaasaad ii qabatay, 4 bilood, bisha hebla ee May 15keeda waad igu iman, soo maa? Cinda alistixqaaq, xilligaa aan mutay oo wixii inaan helay waa inaan helo wey. Shuruudan haddii la waayo, dee waxaa burburaya qaabkan salamkii iyo wuu burburayaa, beecii iyo heshiiskii la galay baa buraya. Marka an yakuuna, waa inuu shayga yahay mawjuudan, mid joogo oo cinda alistixqaaqi fi lghaalib, yani marka la muto waa in la helo. Ayib, wa an yadkura, waa inuu sheego mowdica qabdihi, meesha lagu kala qaadan doonana waa inuu sheego. Ha, xoolihii baadiyahay jiraan, waa inuu yidhahdo waan soo kaxaynayaa, magaalada heble la yidhahda baan keeni doonaa, meel heble igu imo. Baabuur hadduu yahay, anaa kuu keenaya, meel heblaan kugu keenaya, halkaasaan kula kala wareegaynaa. An yadkura, waa inuu sheego mowdica qabdi, meesha lagu kala qibdoonayo. Wa an yakuuna, waa inuu yahay athamanu, lacagtuna, macluuman. Thamanku waa inuu yahay shay macluuma, wax la yaqaano, waa inu mubham waa inuusan ahayn shay cad. Lacagtu waa intaa, weliba hadday tahay dollar baan ku bixin, dirham baan ku bixin, shilin hebel baan ku bixin. Lacagtu waa in marka la isla og yahay oo wax macluuma ay tahay. Wa an yataqaabada qabla tafaruq, lacagta nafteeda macluum iyadoo haddaaba meeshaa lagu dhiibayaaba, laakiin waa inuu yahay shay la yaqaano oo wax go-an. Baabuurkaas lacag baan kaa siin, Wuxun baan ku siin. Waa inuusan mubham saas wuxuu ahayna, waa in wixii la sheego go-an, waa intaas oo go-an baan kaa siinaya. Waa an yataqaabada, waana inay ku kala qibdoodaan qabla tafaruqi, intayna kala tegin. Meesha aan hawshan ku kala beecsanayno, barnaamijkani ka socdo oo agreementigan aan gelayno, waa inaynu lacagta lagu qaado. Haddaan lagu qaadin, liannahu hadduusan qofku ku qabdoonin majliska, lakaana fii macnaa bayci dayni bidayn wahuwa baatilu. Midkii aan sheegaynay, dayn dayn lagu gaday waana baatil, oo nahaa can bayci alkaali bilkaali waa kaan lahayn. Waa ijmaacu nnaasi calaa annahu laa yajuusu baycu daynin bidaynin buu ijmaacu ku dhacay, haddii xadiidka xataa wax la geliyo sanadkiisa. Marka dayn dayn laguma gado. Maxaad gadaysaa? Waa gacan maran baa la gacan maran lagu gaday. Marka waa inaa koow shayga kale baa la sugayaa oo hadda aan joogine, horta lacagta waa in la helo. Ayib. Wa an yakuuna, waa inuu yahay caqdu salami, salamkan caqdigiisa iyo agreementiga, caqdi haddii lagu agreementiga iyo heshiiska la gelaayo, naajizan, waa inuu yahay mid go-an oo laa yadkhuluhu khiyaaru sharti, ayna gelaynin joyce iyo khiyaaru sharti waa inaan la gelinin. Yani waxaasaan samayn doonaa, lianna sharca ictabara bihi qabla ra'si lmaali, waa in ra'sumaalka meesha lagu qaado si uu qofka liyatamakana almuslimu ilayhi, si uu qofku ugu tamakunsado, jaanis ugu helo inuu ku tasarufo. Halkaana waxaa ka baxaya shardigii deynta, waa inaan meesha uu ka baxo. Marka an yakuuna caqdu salami naajizan, hadda waa in go-aan ku dhaco, lacagtiina la bixiyo, sidaas marka laa yadkhulu khiyaaru sharti laga daayo oo khiyaar baan leeyahay oo shalay waa inagii soo marnay khiyaarkii saddexda qaybo. Marka dhowaan marka uu qofkii uu ka noqon karo, haddii kale waxay naga noqon maaragtay, waxaa laga cararayaa weli deyntii ayaa laga cararayaa. Faslun fi rahn. Rahantu waa maxay? Waxaan waa tacaamul kitaabku hadda ka hadlaya, waa kulli wax maanta la wada adeegsado oo lagu tacaamulo. Rahantu waa curaarna waa la yidhaahdaa. Shayga waxa weeye qof baad maaragtay lacag kugu leh, marka lacagtii ma haysid, waxaad leedahay sii hayso shaygan, waxoogaa lacag uu kuu leeyahay, maalan ka soo qaad inuu $100 kugu leeyahay, boqolkiiba buu kuu haystaa, gacanta kuma haysid. Saacad baad qabtaa $200, marka waxaad tiri saacaddan hayso. Marka qofkaas saacaddaasuu haysanayaa, ama waaba xoolo badanoo neef geela, xoolo lacag badan buu kugu leeyahay. Markaasaa waxaad tiri hashaan, hashu waa hal dhashayba ka soo qaad oo caano leh, hashan yaa maali doonaa dhowaan laisku hayaa, ma kii lahaabaa maalaya mise waxaa maalaya kan ay agtiisa joogto? Yaa xaq u leh, yaa calfinaya oo cunto siinaya hasha iyo xoolaha? Ma kii lahaabaa cuntadeeda loo dooni mise adaa haystay, adaa lagaa rabaa? Baabuurkii raanta lagugu dhigay yaa ku shaqaysanaya, yaa koraya, yaa ku soconaya? Oo manfaco soo maa? Shay waa kala laba, cayntiisii iyo manfacadiisii. Marka manfacada shayga mar walba waxaa iskale ninkii lahaa, ninkii lahaa baa leh. Hasha ninka maalaya waa kii lahaa, adigoo ku ag joogto haddana caanaheeda melihid adugu waxaad leedahay hashaan, hashaad ilaashanaysaa. Marka faa'iidada aad qabta waa maxay? Haddii lacagtaadii uu kuu keeni waayo waa la iibinayaa baabuurkan. Hadduu ninka lacagtii keeni waayo, goormu kuu qabto? Wuxuu leeyahy niyo bisha waxaan ku siinayaa bisha May baan ku siin, maalan 15keeda kuwad, bisha soo socotee May ayaan ku siin lacagtan 15keeda, laakiin inta ka horeysa haddaad shaki iga qabto si hayso baabuurkaygan. Baabuurkaas marka wuu oolayaa, wixii manaafacaada oo lagu qabanayo iyo hashaas wixii qofkii maalaya, hadday ilmo dhasho ilmaheeda yaale, waxaasoo dhan ninkaan hadduu sheegani calfin u baahday iyo in la calfiyo wax la siiyo, isagii baa laga rabaa. Aniga marka waa ilaashanayaa. Waxaan samayn haddii bisha shanaad la gaadho oo lacagtii uu keeni waayo, suuqaan geynaa, waa la gadaa, isagii amar laga sugi maayo. Inta la gado baan ka goosan lacagtii aan ku lahaa, wixii baaqi aan isagaa u celinaa. Marka faa'iidadaasaa ku jirta, ninkan wixiisa wuu u joogaa, shakiga wuu ka baxay. Raantu waa sidaa. Af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa curaar? Maxaan u aqaan, maxaa kale? Rahmad waa iska af Soomaali bay noqotay hadda, soo maa?
Curaar weeye af Soomaaliga saxda, curaar. Rahmaduna hadda waa kelimadii oo noqotay iyaduna iska soomaaliyooda weeye, dadku rahan way wada garanayaan inta badan. Marka wa kullu maa jaaza, wax kasta oo uu bannaan yahay baycuhu bayciisu, jaaza rahnuhu, rahantiisuna way bannaantay. Shay kasta oo in la kala gado ay sharciga ku bannaan tahay, in la rahmana way bannaan tahay. Sababtu sidaa u leeyahay waxaa weeye, jaaza rahnuhu, rahantiisu way bannaan tahay, fi duyuuni, duyuunta in rahan looga dhigo, daynta in loo rahmaayo way bannaan tahay. Ida istaqara hubuutuha, haddii ay sugnaato inuu shaygaasi shay jira yahay ay sugan tahay. Marka waxaa laga wadaa shay kasta oo beeciisu bannaanaa rahantiisu hadda dhowaan waa la gadi rabaa, marka waa inuu yahay shay la gadi karo. Waa sidaa wuxuu ka wada. Shayga haddaan la gedi karin lama rahmi karo, waayo faa'iidada dhan oo anugu ka rabo waxa wey inaan gadi karo dhowaan. Marka wax kasta oo in la gada ay bannaan tahay, kullu maa jaaza baycuhu jaaza rahnuhu, rahantiisu waa bannaan tahay. Fi duyuuni, daynta in loo rahmaa bannaan, oo adiga dayn baa lagugu leeyahay sooma, daynta in rahan lagaaga hayo. Ida istaqara, hadduu sugnaado, yani hubuutuhaa, sugnaanteeda, fi dimmati, dimada ay ku sugnaato oo dayntu ay dimada ku sugantahay. Yani xoolaha lagaa rabo inagii soo sheegnay dimadii, waxaan waa wax lagugu leeyahay oo dayna oo maaragtay dimadaada lagu leeyahay. Sidaas daraaddeed shaygan rahantaa way bannaanta, waa lagaa haynayaa. Ayib, yani wuxuu ka wadaa caqdi aan dee ansixin ama aanba qofkan lagu lahayn rahan looma qaadi karo buu ka wadaa. Marka waxaa weeyaan ida istaqara hubuutuha fi dhimma, haddii shaygan uu sugnaado oo ruuxa lagu leeyahay, rahan in loo qaadaa way bannaanta. Waliraahini, marka qofka raahinka, qof waxaa weye mid waa raahin oo iyada nafteedu arkaan bay le, arkaantii arraahin, qof wax rahmaya oo xoolaha isagu dhigaya waa in la helo. Murtahin oo isagu qaadanaya, ta ku dheef la yidhaahdaano, axkaamta marka la akrinaya ta ku dheefla la yidhahdaa. Taada meeshaad ku aragta waa qofka maaragtay isagu waxay hayo wey oo manfacada agsiisa ay joogto. Marka murtahin, qofka murtahanka isagu raahinku waa qofkii dhiibay, murtahinkuna waa qofka haysta oo hadda xoolihii isagu ag joogaan. Marhuunu bihi waa shayga la rahmay weeye, iyo rahantii oo dee ah magaceedii maaragtay rahanta nafteedii. Ayib, marka qofka raahinka oo xoolaha dhigay oo geel haddaan ku miisaalinaya, baawur haddaan ku miisaalinaba iska leh, weli raahini, raahinku wuxuu leeyahay alrujuucu fiihi, inuu ku noqdo, uu yidhahda isii baabuurkaygii, uu qaato, maa lam yaqbidhu lmurtahinu, marba hadduusan weli qibdoonin kii murtahinka. Baabuur baa tidhi waa rahan, meeshaasuu yaallay, laakiin ninkuu baarkinkuu baabuurka ku jiray maba ka saarinba oo ma kaxaynin, meel lama geynin. Ila inuu shayga la qibdoodaayo waa in gacanta lagu dhigo oo adugu aad marka wixii marka maba uusan weli ma qibdoonin ama ma qaadin ama maba ka hadlinba shaygii intii uusan weli, hadday mar iga soo goday, haddaan weli la igala qaadin oo ninkaas ayna hawshii ku wareegin, wuu ka noqon karaa. Waliraahini alrujuucu fiihi, inuu ku noqduu leeyahay, marhuunkiibu ku looma shaygii marhuunka ahaa. Wadalika liannahu caqdu tabaruc yaxtaaju ila qabuul. Waa caqdi rahantu sideedaba, war shaygan iga hay, adigunbaa ka tabarucay, ma ahayn beec meeshu, wax adigu aad keentay buu ahaa markii horeba oo tiri niyahow lacagtaada intaan kaaga keeni, bal xoolahana ku ag joogaan. Marka shaygu hadduu sidaa ahaa, haddaan weli la aqbalin, dee waad ku laaban kartaa oon lagaa qaadin. Maa lam yaqbidhu lmurtahin. Walaa yadmanu, kaasi waa ninkii raahinka ahaa oo wixii isagu rahmay oo xoolaha lahaa. Walaa yadmanu, ma damaanayo, damaanad qaadi maayo, almurtahin, ninka xoolaha la ag dhigay ma damaanad qaadaya, almarhuuna, shaygii la rahmay, ilaa bitacadii, inuu ku xadgudbo moogi, inuu ku xadgudbo moogi. Baabuurkii ayaa meel yiilay, ninkan isagaa iskale wuxuu nin baabuurkaygaas ilaan marka hore isagaa keenay, baabuurkaas adugu ha kuusii joogo. Baabuurkii marka ninkii ma kaxaysaninba, waa yahay buu yidhi, wuu ka aqbalay, qabuulka waa la helay, laakiin muusan kaxaysanin. Waa inaga ilaha isagaa ku manaafacaday hataa baabuurka hadduu maalintii kaxaysanayo, hadduu ijaaranayo, hadduu waxaynayo, ninkii lahaa baa leh. Laakiin waa cayn aan la gedi karin oo ninkaas xaqiisii baa markaa ku tacalluqay oo wuu ku joogaa. Baabuurkaa ma gadi kartid, laakiin waad intifaacsan kartaa. Hashan waad maali kartaa, laakiin ma iibin kartid oo Rahan bay noqoto, waan kaa aqbalay, marka anay ii joogtaa, caynteeda lama tirtiri karo. Hashi nooca ahayd baaba caawa dhurwaa cunay, amar baabuurkii waaba la xaday. Haye, xaggee xukumkii loo raacayaa? War baabuurkayga adaa murtahanaayo, adigu kuu joogaye, haddee bes wey, adna waxaagii weesha ka bixin maa la dhahayaa? Ma adigaa kaa dhintay oo anigu xoolahaygi baan kugu leh ah waxba gacan. Marka waa waxa weeye qofkan xooluhu la siiyey ee rahanta la siiyey, rahantii hadduuna ku xadgudbin damaanad qaadi maayo. Hadduu ku xadgudbin lan wuu damaanad qaadayaa. Oo waa maxay? Adaa soo kaxaystay hashii, waad soo eriyatay oo waxaa tiri anigu hashaan mar haddaad rahan ka dhigta waa inay agtayda joogto, aduu saad u maali lahayd aday ku jirtaa, u imow haddaad rabtid, laakiin xeradayda ku jiri oo anaa ilaashanaya, baabuurka anaa kaxaysanaya, baarkinkaygu igu jirayaa, laakiin aduu maalintii saad u kaxaysan adaa yaqaan, laakiin waa inuu baarkinkayga ii yaallo anigu aan shayga haddaad adugu aad qaaday, adigaa marka lagaa dhacay, adigaa ku tacadiyay, maada ilaalinin, baarkinba maada gelinin, meel bannaanoo jidaad iska dhigtay, hashi intaad iska sii daysa qof ma raacinin, waraabihii cunay, de marka waa dambadan qaadaysaa, xoolihii adaa dayacay. Marka waa sidaa hadduusan tacadi samaynin. Waidaa qabada, hadduu qaato murtahinkii bacd alxaqi, xaqiisa qeyb haddii la siiyo, lam yakhruj ka bixi maayo shay-un oo min arahni, shay rahantii iyo rahannimadii kama baxayo, xataa yaqdiya jamiicahu, ilaa dhammaan loo dhammaystiro. Ayib, tan waxaa weeye idaa qabada, haddii uu qibdoodo almurtahin, qofkii murtahinka ah oo taa ku dheeflaha oo xoolaha isaga loo dhigay meesha baa bacd alxaqi, xaqii qeyb baa la siiyey, lam yakhruj shayun min arahni, shay rahantii iyo rahannimadii kama baxayo xataa yaqdiya jamiicahu, ilaa la wada gudo. Maxaa laga wadaa? Lacagtii neefkii bawrkuu kuu yaallaa oo bawrkii baan rahantii waa ku heshiinay, meeshuu rabo ha lagu haya, laakiin lama iibin karo, xaqaygii baa ku tacalluqay ilaa laga dhammeeyo. Laakiin ninkii wuxuu sameeyey, lacagtu way badnayd, 10,000 bayba ahayd oo dollar, marka 5,000 buu ii keenay, waa lagu siiyey, shan baa dhiman, baabuurkii weli rahantii wuu yahay. Waa intaas waxaan rabaa inaan kuu sheego, baabuurkii rahannimadii kama bixin, maxaa jira? Xaqayga weli waa dhimanya. Marka ilaa xaqaygaan ka oofsado, hadduu ii soo wada dhammaystiro 10,000kii habeenkuu ii keeno, baabuurkiisa u celina, baabuurkan uma gadanin, qaado baabuurka ay kaxayso, saacaddaadii ku noqo, hashaadii kaxayso, adaa iskale, laakiin inta wax ka dhiman yahay aniga xaqayga weli waa iigu jiraa meesha. Marka rahantii kumata ma iibsan kartid. Idaa qabada bacd alxaqi lam yakhruj shayun ka bixi maayo min arahni xataa yaqdiya jamiic, ilaa la wadgudo. Faslun fi lxajr. Alxajr waa sharid wax la yidhaahdo iyo mamnuucid, waa ruux xoolihiisii loo diiday inuu ku tasarufo. Adiga xoolahaagiibaa waxaa lagaa celin inaad ku tasarufto. Ayib, sharid wey. Walxajru sharidii ama joojin iska dheh, waa qof tasarufkiisii la joojiyey, maxkamaddaa kaa joojisay, reerkii iyo qoyskaagii baa intii lasu tegay baa lagu arkay xaaladaadii oo markaasaa lagaa joojiyey. Marka waa dhowr, waa kala duduwan yihiin, qofba sibaa wax looga joojiyaa. Marka xajriga oo sharidaasa calaa sitatin, lix guruub oo dadka ka mid ah baan ku tasarufi karin xoolahooda, maa xoolo qof kale, xoolahaagii baadan ku tasarufi karin. Kow, asabiyu, ilmihii yaraayi dee xoolihii kuma tasarufi karo, waa in laga joojiyo. Xajrigu waxaa la yidhaha waa manci min atasarufaat almaaliya, waa inaad ku tasarufto xoolihii lagaa joojinaya. Walaa tu'tu sufahaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama, iyo fain kana aladii calayhi alxaqu safiihan aw daciifan aw laa yastatiicu an yumila huwa falyumlil waliyuhu bilcadli. Marka waa dad qofba sifo gaarabaa ku quntay, marka dadka xoolahoodii kuma tasarufi karaan. Kow, asabiyu midka koowaad, walow mumayazan, hadduu raboba waxa kala garto. Sabigu marna waa caruur yar oo 5 jir iyo 4 jir iyo 6 jir iyo mumayaz waxay dhahaan sharcigu 7 jir buu ka bilaabo oo qof wax kala garan, laakiin weli waa caruur.
Wax kala garasho fiican baad leedahayoo wixii xumaa iyo wixii fiicnaa wuu kala garan karaa, laakiin maaragtay ma lama gaadhin. Laakiin ayib, ilaa buluuqi. Wabtalu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Carruurtu markay yaryar yihiin, markay rushdi ay gaadhaan oo ay wax kala gartaan, rushdan ra'aytum minhum salaaxan fii diinihim wa xifdan liamwaalihim baa la yidhahdaa. Markay diintoodiina ay u hagaagsan tahay, xoolahoodiina ay xifdinayaan, markaasaa la siinayaa oo farta laga saaraya. Ayib, marka sabigii lama siino, xoolihiisii looma ogolaanayo. Ilmo yari haddii xoolaha lagu sii daayo waa daadaadin oo qaybinaya, jidku uga soo tegaya, wuxuu rabuu ku iibinayaa. Ayib, walmajnuun, qof majnuuna dee xoolihiisii isagana lagu sii dayn maayo. Dadkii labadanba marka weligoodii baa jooga, dad mas-uuliyiina bay leeyihiin. Ayib, wasafiihu, wax magarad, waa qof isaguna safiih ah oo almubadiru saydhsaydhaya limaali xoolihiis, xoolihiisiibuu saydhsaydhayaayo bixtimaa waxaa weeye maalan qabdin faaxish ayuu ku samaynaya, waa la dagayaa fi lmucaamala. Markuu rabaa inuu soo iibsado hal buu rabaa inuu soo iibsado, markaasaa wuxuu leeyahay iga sii ha hadda qaadka oo kale ka soo qaad, reerbaadiyuhu qaadkii iyo waxaas hadda ku baasan yihiin, hal dhan buu rabaa inuu qaad siisto oo ku qayila maanta. Hadda maalin dhow waxaa arkayay xiyeysiinta kuwa Soomaalida meelaha hadda wararka laga dhegeysto mid kamid ah waxaan ka dhegeystay, nin baa wuxuu leeyahay warniyow hal baan leeahay ii joogta eh, taleefonkan miga siin kartaa? Marka kii kalaa marka ku qoslay wuxuu leeyahay war taleefonku wax weyn ma jooge, qolaan kuu geynayaa shirkada. Marka wuxuu rabaa de wax xiyeysiin, shirkadaasaa la rabaa in la xiyeysiiyo oo lagu tuso in lagu siin karo oo wax yaraad iska bixinaysa, laakiin macnaha waa lagu tusayaa ninkan hashaan dhan wuxuu dhaafsan karaa taleefonkanaaba la fiicanba oo la qurux badan. Waabaan anigoo yar baan xusuustaayo geeljira ayaan hadda ka hor baan idiin sheegay soomaa, dabadhoon baan ahayn, ilmaha yaroo lagu raro gaawaha iyo maqaarka loo dhiibo, marka ahaa iyo doobkaha iyo waxaa lagu raraan ahayn. Marka Ilaahay amarka dadka baadiyaha jooga shaaha aad buu jecelyahay, in badanna gaaja u geysa iyo daal baa u geeyey iyo gaajo iyo marka caanaha uu haysto oo dhan wuxuu dhaafsan karaa hal koob oo shaaha. Reer baadiyaha arrintaa aad u fahmaayey iyo dadkii tegee. Marka waxaan xusuustaa anagoo dee caanihii iyo geelii oo kulli caanihii meel walba iska yaallaan, waxba ayna kugu fadhinin qiimo ah, baanu ceel baan kusoo aroorinay geelii oo markii geelada intii la keeno oo ceelkaa laga waraabiyo sabada la yimaadood biyaha maanta dhandhax orodood waxay soo adiga dhanba waa qarqaraysaayo, waxaad u baahanta waa isku kullayso. Marka cunta adiga kuu fiican iyo shaah iyo waxyaabaha. Marka waxaan soo lisnay gaawo caana oo weyn, gorofna waa la yidhaha, gaawo waa la yidhaha, doobka waa la yidhahdaa, haruubna waa la yidhahdaa waan filayaa. Marka way kala duduwan yihiin haa. Marka gaawo weyn baan soo lisnay oo caana ka buuxaan, waa aniga mid yaroo kale. Markaasaan u keenay nin shaah gadaaya, markaasaan niri nin gaawahan caanaha koob shaaha naga siiso. Marka waxaan xusuustaa marka koob shaahuna siiyey, koobkii yaraa baan kala shubay, waa koob keliya oo kii yaraa ah. Markaasaan kala shubanay, markaa shaahii oo qabow ah baan aragnay. Markaasaan waxaan shaaha meehe ee shaah kululna sii, annagaa yarar hataa waxaan isku kululaynaan doonaynaa, ilaan wixii hadduu caanuhu ka buuxiyey, caanihii wadanay buu ku shubay. Markaasuu rabaa inuu caanahana qaato, inta yarna na siiyo. Markaasaa markuu arkay inaan wax yar la doodayno baa wuxuu ihi caanaha shaahayga iiga soo mara oo iiga kala saara ka cishada caanihiin. Marka maxaad ku hadlaysa? Waa iska dhaqaaqa, iska tegaysa. Marka waxaan waxaagii joogin baa lagaa siinayaa. Marka qofkaasoo kale waa dadka marka laga joojinaya xoolaha inaad ka sarrufto. Wasafiihu lmubadiru limaalihi, qofka safiiha ah oo dee mubadir safiihu marka waa kaas yaraan, isagoo annaga yaraan baaba ilmaha marka kuu geynay, laakiin kani waxaa weeye safiih mubadira, xoolihiisiibuu waxay dhaafsanaya, qaad buu dhaafsanayaa kan. Waxa lagu hayay buu qaad maanta yuu dhaafsanaya. Waad waddankeeni mithaalka waad ku wada garanaysaan, way wada dhaafsanayaan kulligood, waxaan naf lahayn bay dhaafsanayaan. Ayib, ow amase wuxuu ku nafaqayn xoolihiisii shay xaaraama, xaaraan baa waad ku gadiba.
Lacagta hadduu maanta gacanta ku dhigo, kulligeed wuxuu ku iibinayaa daroogo iyo qashin. Kuwan hadda waad artay dadkan daroogadu ay dishee adhegtiga ku noqday, shilinka ay kaa qaadaan meel kale la aadi maayaan, soola sii soo daroogu la aadaya. Marka xoolihiisii ama wuxuu ku bixin waa lagu dhici, ama wax xaaraan uu ku gade, kaasoo kale waa in laga joojiyo. Safiihu waa kaas wey, waa in laga joojiyo wey. Wasafiih almubadiru limaalihi, saydhsaydhaya. Walmuflis baa ka mid a kii kacay, muflis ama cayroobay, bangarabti. Qofka markuu kaco alla wuxuu hayayba wayba dhaafeenba. Muflis alladii irtakabat duyuun, dayn baaba ninkii kortay oo qarqisay oo maanshaysay. Kaasina waa sidee? Waa dadkan aad aragteen hadda, maalan qof baa suu dadka un wax uga qaadayo, unbaa maalinta dambe soo istaagay, wixiisiiba waa la kala qaatay. Afartii qof oo horeysaaba kala qaadanba wixii, waxbaba ma hayaba, gacan kuma haya, dayntii baa ka badatay. Nin baa jira hadda baadiyaha jiray oo mar qolyaha igu soo xidhay aan ka wada hadlaynay, xooluu leeyahay, geel baa jooga. Marka waa dadka qaadka aada u cunaya, sigaarka iyo marka qaadka iyo sigaarkaasuu cuni, magaaladaasuu iska iman, waxaasuu cuni, xoolihii buu tegey, qofna ma oga, hal neef buu kaxayn, waa qoladii buu geeyey, waa lagu qiimaynayaa un, soo ma wixii lagu lahaa unbaa neefkii loo qaatay, ku kaluu geey. Markii xoolaha loo taga dhowaan oo ninkii kale walaalkii u yimaado, xoolihii war awey, hashii hebla ahayd, war tii hebla ahayd awey, tii hebla ahayd, maba la ogaba, waa horabaaba loo qaatay qaad iyo sigaar. Marka waa dad noocaasoo kale baa jira, duyuuntii baa ka badatay. Marka ninka hadduu saaya almuflis alladii irtakabat duyuun, dayntu ay ka badatay, xoolihiisi waa laga joojinayaa. Rasuulka sala allahu alay wasalam waxaa dhacay in nabiya xajara Mucaad ibnu Jabal, dayn badan baa lagu yeeshay. Hadda daynta qofku marbuu si u qaadi karaayo, ummad kalaad u qaadi, masaakiinta u qaad, kan u qaad, saad u socoto unbaad meeshoo bannaan arkaysaa. Marka rasuulku sal alla alay wasalam baaca calayhi maalahu fii dayn, xoolihiisiibuu ku dulgaday. Waa in mas-uul la helo. Intii xoolihii la iibiyey ee buu u qaymiyey dadkii quramada ahaa oo daynta ku lahaa buu u qaybiyey. Markaase xuquuqdoodii qofba in baa loo siinayaa: war kanow intaa qaado, war adugu ma cafinaysaa, war adugu qayb ha lagaa gooyo, war adiga kii daran oo dadka dhibka badan inta hala siiyo. Marka kadib wuxuu yihi: nimanyow, ninkan gacmaha waxba kuma hayee, maaragtay intaas kala qaybsada. Isagiina intuu diray oo Yaman u diray baa wuxuu ihi: bal orod xaggaa aad, lacalla Ilaahay subxana wa taala dayntaadii inuu kaa soo bixiyo. Mas-uul baa laga dhigo, Yaman baa loo dirayoo bal xaggaasi inuu Ilahay wax kaa soo siiyo. Isagoo meesha ku maqan buu rasuulku markii dambe waa kii geeriyooday sala allahu alay wasalam. Labadii saxaabi xagga u kala diray. Ayib, walmariid iyo qofka xoolaha laga joojina kale waxaa weeye almariid kii jiranaa, almakhuuf, maradulmakhuuf baa la yidhaahdaayo, waa almakhuufu calayhi loo baqayo, fii maa zaada wax ka badan cala thuluthi, thuluth wax ka badan waa laga joojin. Maradulmakhuuf waxaa la yidhahdaa amraadda inta badan fii maradin yatawaladu lmowtu min jinsi kathiir, waa inta badan amraadda loo dhinto wayaan laga kicin. Hadda anagu maraday badan, jirooyin inta badan laga kicin, kansarkii oo kale, Ilaahay ummadda inaga badbaadiye. Kansarkaasoo kale qofkii uu ku dhaco oo dee stage uu gaadho, lagu yidhaahdo stage 4 buu joogaa, stage hebel buu joogaa, qofku marka hadduu halkaa gaadho way dhici kartaa Ilaahay qadartiisa inuu caafimaado, oo dad waan aragnay ka bogsaday kansar. Laakiin inta badan maxaa yani qaalibka unbaa la rabaa in la qof stagekaa gaadhay inta marka markuu xilligaa gaadhay baa wuxuu rabaa inuu xoolihiisii bixiyo, ha uu kulli kala dhiibo, qaar sadaqaysto, qaar fulaan, qaar hebel baa. Horta wax waaris ah hadduu xilligaa gaadho qofka dhaxlaaya isaga waxba lama siin karo. Xadiis baa laa wasiyata liwaarisin, qofka waariska ah oo wax dhaxlaaya isagu ma laha, isagu dardaaran loo dardaarmi maayo. Maxaa jira? Dhaxalka wax ku leeyahay. Haddaad tidhaahdo wiilka hebela ha la siiyo guriga noocaasa, isaga ha qaato, ama hashaa fiicanoo heble la yidhaha ha qaato, kuwan kalead ka celinaysaa, xaqoodii duudsinaysaa. Marka hebel wax saacaddan la siinayo ma jiro. Waagii hore caafimaad qabtay wax waad siin kartaa, laakiin hadda maya, hadda waa lagaa jooja. Marka thuluth unbaad ku tacaamuli kartaayo, thuluthkaana weliba dadka kalaad siinaysaa. Oo xadiis baa ah qofka Ilaahay wuxuu siiyey marka uu geeriyoonayo xoolihiisa thuluth inuu acmaashiisii ku badsado. Ha Acmaashaadii inaad ku badsato. Waa xadiis Sheekh Albani uu saxiix ka dhigay: in Allaha actaakum cinda wafaatikum thulutha amwaalikum ziyaadatan fi acmaalikum. Yani camal baad lahayd, soo maa? Salaad baad haysatay, soom baad haysatay, sadaqa waxbaad haysatay. Ilaahay ikhlaas inooga dhige. Wixii aad haysatay waxaa jaanis laguu siiyo oo kale inaad xoolahaagii saddex meeloodoo mid aad ku badsato camalkaagii. Matalan waxaad leedahay, xoolahayga saddex markii loo qaybiyo, qayb masaajidaha laygu dhiso, ha qayb maaragtay ceelal ha la igu qodo, qayb waxaa intaas. Marka camalkaaga inaad ku badsataa waa lagu jaaniska waa lagu siiyey. Laakiin dadka la siinayaay oo loo dardaarmi oo dardaarankaas sidaa sadaqaadkaasaad marka u bixinaysaa. Ama masalo dardaaran markay noqoto qof gaara oo dadkii wax dhexlaya, isaga ku gooni yeeli maysa. Ayib, marad almakhuuf baa la yidhahdaa. Almakhuufu kii loo baqiya calayhi fii maa zaada, wixii ka badan calaa thuluth, thuluth wax ka badan lagaa yeeli maayo. Rasuulku sal ly slam waa kii ka joojiyey Sacd ibnu Abi Waqaas radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu yihi, rasuulka ii yimid sala allahu calayh waali wasalam isagoo ibooqanaya, caama xajatulwadaac bay ahayd. Marka wajacna dhibna aada xanuun baa ii hayay, inuusan ka kacaynina wuu arkayay. Marka wuxuu uhi, yaa Rasuul Allah, anigu jirada waxaad u jeedaa meesha iga gaadha xanuunku, meeshaad aragta buu iga jooga, yani waa lay karkarinaya, wayna adag tahay buuri inaan ka kaco. Xoolana waan leeyahay, waad ogtahay nin maalqabeen aan ahay, hal gabadha un baanay dhaxlaysa oo wax kaloo qof kaloon ka tegi male, gabadh buu lahaa. Ee afa atasadaqu bithuluthay maali, xoolahayga saddex meeloodow laba ma baxsada, laba ma bixiyaa? Qaala wuxuu uhi, laa, maya, ha bixinin. Waxaan ku uhi, qultu fashatru yaa Rasuul Allah, haddaba haaf ma bixiyaa? Haaf xoolahayga intaan kala saaro laba meelood way badan tahay, so saddex meelood laba ma bixiya? Waa xoolo badan. Haddaba haddii taa ii diiday, haaf ma ka dhigaa, kala baroo bar ma dhiibaa? Wuxuu yihi, maya. Waxaan idhi, haddaba wathuluth yaa Rasuul Allah, saddex dalool hal meel ka waran haddaan bixiyo? Wuxuu yihi, athuluthu nacam, thuluth bixi, wathuluthu kathiir, wuuna badan yahay, aad buu u badan yahay marka aw kabiir. Marka cilad aada u muhiimsan oo muhima buu sheegay marka rasuulku sal ly slam. Wuxuu yihi, annaka an tadara warahataka aghniyaa, inaad ka tagto dadka ku dhaxlaya oo aghniyaa ah oo waxaysta, yaa oon dadka yaa khayrun min an tadarahum caala yatakafafuuna annaas, yaa waxay ka fiican tahay inaad ka tagto iyagoo cayra oo dadka gacmaha hoos dhiganaya. Ka waran dad baa ku dhexlaya, gabadh baad ka tagtay, gabadhii haddaabaad xoolihii o dhan dhaafisa, ka war tira wax alla waxaan leeyahay ii sadaqeey, gabadhaadii berri waa tuugsanaysa. Marka inaad ka tagto iyagoo dadkii aad ka tagto noocaa ah waxaa ka fiican iyagoo xoolole inaad ka tagto. Sidaas rasuulku sal ly slam. Athuluth. Walcabdu baa ka mida kii lixaad, waa addoonka isagana, alladii kaasoo lam yu'dan lahu fi tijaara, addoon aan loo idmin. Addoonka sayid baa lahaayoo dee addoommaha waagi hore jiri jiray. Marka addoonka sayid baa iskale, sayidkaasaa marka waa isagu sida xoolihii wey, isagaaba la kala gadaaba oo la waxeeyaa. Marka tasaruf isagu ma laha. Marka tijaariya hadduu iska galo yidhahdo xoolihii baan ku tijaarin, sayidkiisana idan uusan ka haysanin, waa laga joojinaya isaga. Walcabdu aladii lam yu'dan lahu fi tijaara. Wa tusrafu sabiyu, tasaruf dheh, wa tasarufu sabiyi, qofka sabiga ah, ilmaha yar tasarufkiisii, iyo walmajnuuni kii waalaa tasarufkiisa, iyo wasafiihu mubadirkii xoolaha saydhsaydhaya qaadka ku gadanayay, hayru saxiixin, kuwaasi maba dhacayaanba. Hadday wax gadaan, gadidii maba fulaysaba, waa laga daba tegaya, waa la soo celinaya. War ninkan waaba waalan yahay, maxaa ka iibin baa lagu leeyay. War kan miyaa wax laga qoraa? Xoolihiisii waaba mubadir weeye, qaad buu dhaafsanayaa, carruurta ha ka dhammaynina xoolaha. War kan waa ilmo yaroo carruura. Marka kuwaas caqligoodii ma ansaxayo. Ha tasarufu sabiyi waalmajnuuni wasafiih, saddexdaa ilan lix baa ahayn soo maa, waa hayru saxiix. Horta kuwa halkaa dhig. Wa tasarufu lmuflis, kii mufliska ahaa oo isagu cayroobay oo qofka kacay, hebel wuu kacay marka la yidhahdo, waxba gacan kuma hayo. Almuflis Ka cayroobay tasarufkiisii yasixu wuu ansaxayaa fii dimmatihi, dimadiisa wixii uu qoor ku soo qaado oo isagu isdul saaro, duuna acyaani maali, laakiin xoolaha jooga maya. Xoolahan hadda jooga ninkani waa sida kale, waa nin oday ah, waa nin sharaf leh, waa nin akhyaara, waa dadka maaragtay. Nin saaxiibka waa jiro oo macallin ahay oo akhyaar ahay oo Muqdisho joogay, dukaan weyn buu lahaa uu joogay. Marka dukaankaas Ilaahay amarkii ninkaasi waa iska sakhay, waa iska qoslaa, waa iska maanta hebel baa u iman, 100,000 u dhiib, kan 100 u dhiib, kan 100 u dhiib, waa lacagta Soomaaliya de wixii. Marka meeshii waxbaa u yaallay iyo waxaana isagu dad baa lahaa oo ka soo guruuriyay oo ka soo qaaday. Maalintii dambe ninkii hallaba ma hayo. Waan xusuustaa $47,000 baa lagu yeeshay, waxna gacankumaba hayo. Markaasuu waddankii ka cararay, meelo kala aaday. Marka yacni qofku muflis waa kaas, wixii oo dhanba waa dhaafayaan. Marka ninkaas baa waxaan ka wadaa dimadiisa wax weli waa ku qaadi karaayo, waa nin la yaqaano oo macruufa. Hadduu yidhahdo war aniga shay mawsuuf ahoo kii aan tilmaamayna noocaas oo noocaas oo noocaas aad igu leedahay sanadka dambe, dee kaas waa qaabka uu ku qaadi karaa. Laakiin duuna acyaani maalihi, xoolaha inta joogta ee lagu helay oo hadda la qabtay intaa kuma tasarrufi, intaa quramada iskale. Ha waxoogaagii yiilay geeliiba waa dhameeyey, ka soo qaad shan halaad baa ka soo hadhay. Shantan halaad baan hadda qaar ma lagaa yeelay, shantan halaad waa lagaa joojiyey beecooda. Waxaa iskale dadkaasaa loo qaybinayaa oo loo iibinayaa siday u kala gaadho. Waa sidaa duuna acyaani maali, kaasna waa halkaasaa la marinaya. Wa tasarufu lmariid, qofkii jirana isaga tasarufkiisii fii maa zaada wixii ka badan cala thuluthi, thuluth wixii ka badan saddex meeloodoo meel, mawquufun waa la joojinayaayo calaa ijaazati warahatihi, dadkii dhaxlayay hadday ogolaadaan min bacdii gadaashi, waa saasaa isagana lagu sii dayn. Maalan qofkii xanuunsanaayoo jiradii hadda aan sheegnay oo makhuufka ahaydoo baa wuxuu sameeyey thuluth ka badan buuba bixiyey. Ilaan thuluth baa loo ogol yahay baan niri soo ma, laba thuluth buuba iska bixiyey. Marka laba thuluth markuu bixiyey saddex meelood oo laba buu xoolihii dhiibay. Labo markuu wuxuu yidhi xoolahayga saddex meelood oo labo masaajidaha laygu dhiso, ceelal ha laygu. Marka dhowaan waxaan weydiinaynaa, horta thuluth waa la ogolaanayaa, labadii uu bixiyey mid ka mida waa la sii dayn, midkii kale ba waxaa la warsanayaa warasadii. War aabbihiin wuxuu yidhi intaa ha la igu dhisee ma yeelaysaan? Dadku way iskhilaafi, intaasoo maalmood baa lagu soo wici oo dadku isku mid maaha. Dadkii ilmihii aad dhashay buqaar waxay leeyiin war shaqa kuma lihiya, aniga xoolahayga sii, aniga waxa meeshaan ku leeyahay ha lay siiyo. Midi wuxuu leeyahay war naga daaya oo hadduu aabba ama hooye ay waxaa dardaarantay farta ha laga qaado. Marka markaas waa inaad tidhaahdo sharciga marka la fiiriyo waxaad leedahay waa xaq buu leeyahay ninkani, kan yidhi waxayga isiiya, horta xaq buu leeyahay, lama dhaafi karo. Marka haddaad rabtaan gruubka kale waxaan kula talaynaa gruubka kale oo haddaad rabtaan in aabbihiin ama hooyadiin waxa loo sii daayo, dee ninkaa u celiya qaybtiisi, ha la qiimeeyo. Guri baa matalan laisku haystaa, gurigii waxaa la yidhi ha loo waqfo, aabbaa waalidka ha loo waqfo, laakiin hal qof oo dadka kamida baa yidhi anugu ma yeelayo, waxayga isiiya. Marka wixiisii u bixiya idinku, marka isagu dardara isaga intaad xaqii siisaan guriga u waqfa waalidkii, sidaasaa sax ah. Hadduu diido iyagiina ay diidaan inay lacag u celiyaan, waa in la gado oo xaqiisii laga siiyo, sidaasay tegaysaa. Ayib, marka mawquufun calaa ijaazati warahatihi min bacdi. Caruurtii yaryareed naftooda, idaa kaana bacdu lwaratha sibyaana, ilmaha qaar baaba yaryar wa bacduhum kibaar, maxaa la samey? Ilmo yaryar baa jira, kuwo waaweyna way jiraan. Falwasiyatu mawquufatun, waxay ku taagantahay calaa buluuqi sigaar, kuwa yaryar waa inay qaan gaaraan. Falkibaaru waxdahum laysa lahum tasaruf, qolada waaweyn keliya un lagu sii dayn maayo, qoladan yaryar ee xaqa leh haddana aan waxba ogolaan karin ha qaan gaaraan, markaasaa waxaa la fiirinayaa ma ogoshin mise ma ogolin. Ayib, wa tasarufu alcabdi, kii afraadna wakaa, kii shanaad unbaa haray u dambeeyey, tasaruf lixaad. Wa tasarufu alcabdi, addoonka isaga tasarufkiisa yakuunu wuxuu noqonayaa fii dimatihi, yutbacu bihi, waa loo raacayaa bacda cidqihi.
Addoonku wixii isagu uu tasarufo labaa loo kala qaadayaa. Horta waa lihubuuti biridaa maaliki. Ninkan addoonku dee qof bini aadama weeye, haba addoonba xilliga ha ahaado ha lalaahda, laakiin waa qof wax leh oo caqli leh oo bini aadam ahoo maaragtay. Marka ninka wax ka gaday oo tasarufka la sameeyey waa qofkii maaliga ahaa ee xoolaha lahaabuu ahaa, biridaa maalikiibuu waxaan ku sameeyey, laakiin sayidka idankama haysanin oo idankiisa kuma haysanin. Marka sidaasaa loo, marka hadduu sidaas yahay oo xoolihiisa uu saa u tasarufay, waxaa la samayn karaa in bacda cidqi, haddii ninkan loo ballan qaaday waad xoroobaysaabaa la yidhi maalan. Marka waa intii shaygii la ogolaado, yakuunu fii dimmatii, marka waa shay qoortiisa lagu leeyahay oo dayn ah, waxaana loo raaci markuu xoroobo, waa isaga loo raacaya. Haddii masalada uu yahay dhimi uu sayidkiisu amrayna, dee sayidkiisaa loo raacay oo amar uu sayidka ka haystay, taasi way saalan tahay oo sayidkii baa hawshaas isagaa loo raacay. Wa tasarufu alcabdi yakuunu fii dimmati, qoortiisa ayuu yutbacu bihi, waana loo raacayaa bacda cidqihi. Hada idaa kaana bigayri idni sayidihi way. Waa haddii sidaan sheegnay aan sayidkaba amar uusan ka haysanin, waxaa loo raacayaa bacda cidqihi, lianna shaksa huwa aladii tacaamala maca alcabd. Maxaa jira qofkan baa isagaa la tacaamulay, marka ka sug baa laleeyahay ninkani markuu xoroobo ayuu waxaagii. Ama wixii uu soo iibiyey biidni sayidihi, waa isagu waxaa laga bixinayaa min maali sayidi, xoolihii sayidka unbaa laga dhiibaya. Maxaa jira sayidkii uu u shaqaynayay. Faslun fi sulxi, insha allahu halkaasaan ku joojinaynaa. Waxaa kaloo rabaa insha allah cashirka walaalihi ku xidhnaa, raalli ahaada, waxoogaa safarkeena noogu batay, waxoogaa safar 2-3 wiiga baan geli doonaa Africa insha allah. Marka waan soo noqon doonaa haddii Alla idmo, January horaanteedaba haddii Alla idmo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Isu soo ducaynaynaa insha allah, maalmahana waan joogaa. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed saxbi ajmaciin.